Ku xiray abaaruuma kuusoo labisatay, aroortaa ku kacday, kafeeyaa soo shubata, dhacdhac istaalkaas kasoo xaadirisa. Maxaa ii geystay saa u fadhiya meesha? Waa ini salaamay asxaabta, say tihiin? Waxaan sugayaa dhakhtarkiaan sugayaa insha Allah. Halkaas maanta halkaas vlog nooga bilaabanaya isbitaalkii aan jooga insha Allah. Khayr iisoo duceeyaya in Ilaahay maaragtay khayr igala kulansiiyo. Dhakhtarkiaan sugayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa khayr, caafimaad, dhibaato la-aan insha Allah. Wax yaroo easy in lagu sheego. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya isku soo fadhiista asxaabta. Gaajada nafta ilaa waxaa iiga qaadeen ma ogtaa huune, waa caysh, waa caysh, waa caysh. Hadda waxaan rabaa inaan runteeda isku soo cesho. Waxa ina tusaa markaa yah inaan sameyn kara iyo in kale inaan tusaa insha Allah. Okay, ila socda, ila socda asxaabta insha Allah. Aad iyo aadna u mahadsantihiin asxaabay saa iigu soo duceeyeysaan saad maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa tihiin aan la ilaawi karin, dad aad iyo aad u qiimo badan baa tihiin, fahanteen? Ani isbitaalada waa necbahay, yaa ila mid ah? Too much isbitaalada waa necbahay aniga. Isbitaal dhan ma arki karo. Isbitaal waa i tusin. Teeda kale su-aalaan rabaa inaan weydiiyo gabdhaha youtuberska ah. Su-aalaan weydiinaa gabdhaha youtuberska ah, abaayaalo, see wax u duubtaan markaa meelaha publicada joogtaan? Ani wax ma duubi karaan ku dhaha qajilaada adduunka, wallaahi alcadiim waa sirtaas inaa iga dabageysaan waaye. YouTube wuxuu u baahan yahay indha adeeg, indha adeeg, fooqa indha adeeg. Ani markaan gurigeyga joogo waxaan doonaa sameyn karaa, laakiin publica ma soo aaday, wallaahi xaaraantii Nabi Maxameda iga tahay inaanan waxba sameyn karin, waxba duuban karo, waaba qajilaya ilaa amanka dadka dhan aan igu mashquulsiin camal. Qolalkaasaa la galaya, nin walba hal qol, qof walba maraa loo yeerayaa, magacaa lagu dhawaaqa, waa lagu yeeraya marka. Laakiin gudaha lama ogolo, wax ma la duubi karo banaanka. Qolal badan waaye. Waxaa marka qaybtan waa qaybta oo maaragteen kombiyuutarada ma ahan, waa qaybta raajatada. Horta ma ogtihiin kombiyuutarka iyo raajatada inay raajatada ay awood badan tahay oo raajatada ay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, awood oo maaragteen xagga lafaha ah. Kombiyuutarka waxaa ka originalisan raajada. Raajada weligeeda jiri jirta, ma fahanteen? Weli ana la iima yeerin, Muniir iyo Mayfarowle lagu hayaa weli, ma fahanteen? Waa iska sugaynaa, laakiinse kombiyuutarka waa qeyb kale. Qeybtan raajada caadigeeda lagu saarayaa, uur ma leedahay, baba sheekadaasna kuu taalaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah uur ma lihiye, kaalay saaraan taaganaa raajadan le hal mar le halay saaro. Yaa waagii raaja lay saaro waxaa iigu dambeysay 2010-kii iigu dambeysay markaan Holland imaanay aa iigu dambeysay raaja lay saara asxaabta. Oo maaragtay kaamka markii Holland lasqaabilayo waxaa lagaa baaraya tiibisho, lafahaaga feerahaaga la baaraya, laano tiibishada horta waa cudur xun asxaabe, maaqayna ogtihiin in kale. Tiibishada cudur aada u xun waaye. Wadamadan tiibishada waa lala dagaalamaa. Waxaa lagu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, cudurada aada u xunay ku jirtaa tiibishada. Annaga xataa Soomaaliya markaan joognay tiibishada waxaa la dhihi jiray qofka markuu tiibisho qabo waxba yaan lala cunin, weelka waxa ku cuna hala tuura, meeshaan daawa la siinaya, caadi kula noolaan karaan, fahanti? Noloshiisa caadi buu wadanaya, daawadiisuu qaadanaya, adiga kuu taalaa shidanaaba shidan. Yaa waxaan uma qayb qaldami i keenay walaalayaalo, oday iyo habar liba kasoo baxoy meel walba, oday habar, oday habar. Laakiin qaybtan mayse xataa waa mar waan keenay yaanta dhaweedo. Marwa ma xasuusataan ee cuni jirtay shilinka iga cuni jirtay? Qaybtii aan keeno waaye shilin shilin marwo yaraa shilin laqda, ma ogta hadda kahor? Horta ma ogta minii sheega asxaabta, shilin ay laqday. Shilinkii markay laqday Ani weli ma la ii yeerin. Magacyada caddaanka maqlaysaan, Holandeyska magacyadooda haddii aad maqashaan qosla u dhimanaysaan. Lauren iyo Lucy iyo maxaan ku rahdaa, shidanaba shidan, magac magacuu ka shidan isticmaalayaan. I'm so fresh. Waxaas dhan waxaa iiga daran inuu nin igu soo aado. Maanta ma sameynin. Awal waxaan sameyn jiray, waxaan dooran jiray qofkii qaabilaya. Maanta maba kala dooranba, ama nin igu soo aadaa oo dharka bixi lay dhahaa oo ceebe dhacdaa. Maanta dagaal baa ka dhici doona isbitaalka. Asxaabta, wejiga ee kasoo sheekeeya, no make up, wallaahi alcadiim, wax ii marsan make up ma jiraan. Ya wejiga kilimsa u noq ba-ayo, istaaqfirula. Wallaahi waxa meesha ka shaqeynaya waa wada niman. Ilaahayo nin ha igu soo beegin, yaa rabbi, ilow nin ha igu soo beegin. Waa murugo kale dee nin igu soo beegan, wallaahi murugo kale waa. Asxaabta, shaqooyinkii hadda fiir, umulisnimadii oo kale ragga inta badan ma qaataan, ma fahanta? In yaraa wax yaraa qaata, laakiin shaqooyinka ay bartaan waayo nimanka. Waana shaqooyin maaragtay ay helayaan, mar walba ay helayaan. Asxaabay, waaba daalayba, biyaan u baahanaa. Biyaan rabaa inaan biyo doonto, laakiin meelaan biyo ka doonto ma aqaan. Iska fariisto rumiye, biyana ma jira. Waxaa maanta igu dhacda inii sheega, asxaabay, oo igu qoslaysaan. Walaa waa igu qoslaysaan haddaa inii sheega waxaa igu dhacay. Balanta waxaan lahaa 10:40, 9:20 iska soo xaadiray istaalka, anoo moodaya 9:40 inaan balanta leeyahay. Ilaa balanta waxaan leeyahay 10:40. Waa fadhiye, waa fadhiye. Islaan walboo soo gasho waa gashaa, waa fadhiya aniga. Islaan walboo soo gasho waa gudahay gashaa, waa loo yeeraa. War waxaan leeyahay aniga maxaa qaldan? Maxaa iigu yeeri lahayd? Waa u teg haddaa u teg naagta. Waxaan dhahay, maanta dhan meeshaanaa fadhiya, mana ii yeerisaane, maxaa qaldan? Markaas waxay igu tiri, adi maalinta igu tiri, waxaa leedahay, igu tiri, 10:40 leedahay, ina aroort mid ma ogid miyaa? Markaas iri, what? Fiiri kuta balantaada 10:40. Balanta marka aan telefoonaan ka samaystee ma wato, warqad ma wato. Show telefoonka markaa ka samaystay, buuggii guriga ii yaalaan ku qortay. Ilaahay 9:40 iga dhigay. 9:40, 9:50, 9:40 ayaantii hore ee GP-ga aan aadayo aan waxaa lahaa 9:40. Dhakhtarkii GP-gii aa maskaxdeeda ku xiran 9:40 daqiiqa aan lahaa. Isbitaalkiina 9:40 daqiiqa le maskaxdeeda ku xiran. Abaaruuma kuusoo labisatay, aroortaa ku kacday, kafeeyaa soo shubata, dhacdhac, isbitaalkaas kasoo xaadirisa. Maxaa ii geystay? Saa u fadhiyay meeshaan ku qalalay, waa qalalay. Telefoonka xataa baterigu iga dhacay saan TikTok u fiirsanay. Hadda jabkaasaa igu dhacay maanta, ka sheekeeyay. Waa iska sugaya, maxaa la sameynaa? Markaan gala kabacdi aan isku soo noqonina insha Allah. Waxa waay mataqaanaan asxaabta, waa soo baxay horta kow dhahaye. Bacda hal saac iyo bar oon isbitaalka dhex fadhiyay waa soo baxay. Isbitaalkan isbitaalkan ku dhala waayo Meyso, yaa xasuusta? Ma xasuustaan isbitaalkan Meesaa? Isbitaal aad u qurux badan waaye, best beautiful, aad u qurux badan yahay. Otisiin qurux badana waa leeyahay. Bildhimadiisa xataa aaday u qurux badan yihiin, maasha Allah. Dhismihiisa iyo isaga iyo maxaan ku rahdaa, waxaan ku dhalay aniga Mayso, waxaan ku dhalay Marwo, waxaan ku dhalay Ismaaciil. Isbitaal ahaana isagaa noo qaabilsan Maastat. Maxay la cararaysaa? Maxay la oynaysaa Mayso? Meys xaaji lacag waa ii yimi. Mayso yar qaylo, maxaa dhacay?
Kaasi waa wax Ibraahimka iiga dhigay.
Asxaabta, wax dhibaataa ma jiraan. Meese yaraa intaa maqnaa itowday oo ooyeysa, iyadii masmaslaxayaa, waa isku soo noqon doonaa. Alxamdulilah, dhibaato ma jirto. Aad iyo aad umahadsantihiin channel videoga fiirshadaa fiirsateen. Ii like gareeya, asxaabta la wadaaga, iina sii share gareeya, iina soo duceeya. Ducada mar walba way wanaagsan tahay. Jawaabtiina insha Allah meese qayladeeda hadda iniigu soo dari waaye, wixii laysoo dhahay waa inala soo socotiin insha Allah. Asalaamu calaykum.